Sabuu ku yimid waa halkaa, halkaasuu istaagay, halkaasuu waa caddeyn raacraac lagugu raacayo. Taasaa lagu odhan karaa maba aqoonsanin, hanoogu imanina, naftaa kaa dhacaysa. Hayaay, waxaan rabaa inaan Afrikaankan iyo siyaasiyiintan iyo African Unionka iyo aan la hadlo. Ha imanin, waayo jabhad baaba tahayba, dowlad la aqoonsan yahay ma I'm not, you're not coming in, you're not welcome. Miyaadan dhiig kar kugu dhacay?
Ima kugu dhacay.
Marka Muuse wuxuu ku geliyey Somaliland, wuxuu geliyey cadaab aan marna. Iminka ma iminka way qoslayaan, wallahi iminka way qoslayaan, laakiin maantu tago ayay ka shalay doonaan oy kan dambe iyo kuwa kasii dambe, haddaa cirarka kasii dambeeya, cirarka kasii dambeeya ma mahadinayo, believe me. Waayo dhulkan ninka Itoobiyaanka waxay taagan yihiin maanta Soomaali haddaa adduunkana way aaminsan yihiin. Daliilka la hayana waxa weeyaan 33 sannadood baa Soomaali la biilinaya oo ciidamadayada, dadkayaga oo aanay ayagu iswada leynayaan oo qabiil qabiil u xoog weyn yahay.
Diyaaradii Soomaaliya Airlines ee
Oo adiga arka maalin dhaweyto waxaad ka hadlaysa, waxaad tihi war sidee ku dhici karta qabiil qabiil kale markuu xoog weyn yahay, xiniyo waaweyn baad la timaadaan, hub culus baad la timaadaan, Shabaabna waxaan leenahay anagu iskama celin karno.
Waka.
Uganda isaguna ilaali waa maalin dhaweytaan lahay.
Haade.
Waa adduunku saasay wax u arkayaan, adduunku saasay saa imika aad uga hadlaysid ayay leeyihiin oo bal dadkan qabaayilkaa eega, ayagu way isku xoog weyn, ayagu way isdhamaynayaan, Shabaabna way joogtaa, haye ciidankiinana way joogtaa. Dadkan dowladnimada ma yaqaanaan, waa wild, waa xayawaan. Wariyo adduunyadu way samaysmantaa. Eeg adduunyadu inaad dhulal cusub baa samaysma, khariirado cusub baa adduunka samaysmaa sideedaba, kolba waa wixii lagu heshiiyo. Marka waxaan waa wax la darsay, la darsay. Soomaaliya ahaa jirtay, laakiin today maanta dadka jooga ma maqli jirtay karish xun iyadana wax ku laha. Waxa weeyaan qabyaaladiiba halkaa ina gaarsiisay iyo nacaybkii. Ma Muusoo keliya ayaa dembi gala? No. Haddii Soomaaliya koonfurteedu ay maanta Shabaab joogi lahayn, dowlad rasmiya ahaa lahayd, dowlad dimuqraadiya ahaa lahaydeen, dalku isku wada furan yahay, isku fiican yahay, wax walba dhaqan yahay, waxba may samayseen dhibaato. Qabiil Isaaq la yidhaahdo oo gooni goosato sameeyey wax culaysoo badanna muu sameeyeen, Muusena kuma dhiiranadeen. Hadde inaad lagu fuusa. Marka markaan arkayo kuwii iga badnaa ee Soomaaliyeed oo xaarka walaaqaya oo baaba'san, anigu waa inaan aniguna kibir inaada Xasanow waxba sheegi maysa oo Xasana kolba halkan munaafaqad leeyahay, ma yeelayna, waan rabnaa, waan shaarkayagana laku haystaan, garbaan rabnaa, maxaa oo aanu dhiig lahayn oo aanu waryaanahayn. Haddii xabad midi naga harayso, wallaahi soo siba waxa ku furnaa lahayd nin eeg, nin waxa la nin qoyan biyo iskama dhowro. Bal ninka Soomaaliga ee diblomaasnimada ilaalinaya waa maxay? Anigu simba kelmad baan lahay, Abiy Axmed oo soo dhulka lagaama hayo, soo gal, ballan baan kugu qaaday inaad Addis Ababa gubato. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxa weeyaan nothing. Soomaaliyey waa mubaax baad tihiin, dalkiina iyo dadkiina sidaad u difaacaysaan idinkaydii taala. Adeeg waar miyuu waalayahay? Hayaa wuu fasaxay balala adeero. Awalba gun baad ahayd, awalba waa lagu raacay, awalba waxaad ahayd akhasunaas baad, awalba filadaasaa dusha lagaaga hayay, awal maxaad awalba ahayd. Marka waxa weeyaan haddii aad dhimanaysid si eeg at least magac ku dhimo iyadoo le ninkaas maalintaas sidaasuu yidhi, Xabashiow soo gal waddanka baatashuuf. Ballan waxaan ku qaaday ilaa iyo intuu inan wiil yar oo gaara hal naaskeed intuu noo joogo waan isku wada dhimanaynaa. Waana ummadda Soomaaliyeed waxaanu leeyahay reer keliya waddanka ama xeebta ma laha, waa u fasaxan yihiin meel kastaba waad jiiri kartaa. Wada hadal dambe oo aynu wada hadlayna, aniga dalkayga iyo shaarkayga nina naagtiisa kama wada hadlayno.
Waa run.
Aniga Saylac waxay la mid tahay waa ubadkaygi, waa hooyada, waa xaaskaygi, waa dalkaygi, waa ummadii. Nin baad naagtiisa hadday aan kulada sii caawo igala murmayso, xabad madaxa igama dufo.
Negotiation.
Soo marka haddii halkaa uu istaagi lahaa, hadalkanba ma soo baxeenba.
Waa run.
Masar tag, Masar tag.
Masari.
Masartay danteeda eeganaysaa, Turkiga tag, dantiisuu eeganaya. Hadda eeg, waxaanina Abiy Axmedna waabu kusii qoslayaa, waa xoolaba saas waryaa bartasan kaga haynayna. Wallaahi ubilaahi watullaahi bay leeyihin. Maanta haddii aynu jaaniska aynu ka faa'iidaysan weyn, weliba maanta way soo xoojiyeenba cilmiyan, waxay sameeyeen Maraykankii, westernkii oo dhan baa hoosta ka taageeray: "Go ahead, go for it, go for it, go for it," because Soomaali baa la arkay inay zero tahay, inay qabyaalo tahay, inay baaba'san tahay. Marka kuwana hadduu Muuse tagana ka soo socdo, miiska waa u taallaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, jasaaka Allah khayr. Waa yahay okaa. Markaa Soomaaliyeed, inaynu inagu ila waad aragtaaye, Cabdiraxmaan Muuse, ila waad aragtaaye, inaynu inagu maanta dhulkeenna difaacano, ila iyagii baa argagixisaan. Magaxasan Sheekh waa argagixiso. Wuxuu yidhi midda qure ee aynu dagaalka kula jirnaa waa argagixisada weyn. Argagixisada waayo ma ninkaa dhulkiisii la qaadayo ayaa argagixisay aan ka hadli karay, mise waxaa argagixisaa dadkaa guryahoodii iska jooga? Bal weydiiya horta su-aasha ninka masaajidada ku xaaraya ee masaakiinta cashuur waxaanay qaadi karin kusoo rogay ee tuugga ee Amxaarka uu isaga la fadhiyaba, meena cajaayib ahayn? Waxaan shalay idiin soo saaray oo aynu aragnay in aan u caddaynayaa ninkan maskaxda wanaagsan Ilaahay ha u daaye Karkariye, oo uu inoo sheegay Itoobiyaankan uu leeyahay reerka ugu dhowey waa annaga, ee ay fahmeen dee ay kiristaamayn karaan, qoomaluud ka dhigi karaan, magacooda ka bedeli karaan, Soomaali ku diri karaan. 18 May halkay isaga soo baxaan ayaa eeg, dadku dee isku mid maaha. Mid lugaynaya Soomaali saas u eegay saa ilaa koonaha, ilaa koonaha waa hurdeen. Markaasuu yidhi wuu jiridhacooday. Markaa waa meeshii meesha loogu talinayay miyaanu hayn 18 May madaxweynuhu fadhiisan jiray? Waa maxay Oromadina Etoobiya ka hurdeen? Soo kuwa waddankiiba qabsaday. Wuu qiirooday, waxa meesha ka dareeraya wuu sii dhaafay. Hadda wax ficila ma samayn, ogow, wax ficila ma samayn. Beriya ka horrayna yar baa laynoo soo geliyey oo ay maageen uhi iska qayl warya, tanana kugu xukumi doone. Makhraataa ka tihin, makhraati yaa ka tihin. Soomaalina ma arki karaan dadka noocaasa wey. Soomaali ma arki karaan oo ku dee Amxaar baa iiga dhow. Hadday garanayaan Etoobiyaan amase ay arkeen, sidan umay hadleen dee. Wallahi baana sidan weligood u hadleen, ma garanaysa? May arag, annaga aragnayna weydiiye. Etoobiya gebigeedaba qabsan gaadhnay mar. Etoobiyaan wax loo dhowaada maaha, bini aadmi maaha, ku gaajo tiri maayo, marti male. Bal waxaanay ku cararayaan ka warrama. Waxaan garanayaa ila imika malaa sida looga loo xaaray iyo waa la baray. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, hadda waa rag iyo dumar, macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka waxay lahaayeen bulaacdahoodu sida webiyada. Waa magaalada weyne caasimadda Addis Ababa ayay sidaa u haraaciyayeen. Hadday tahay inan iyo hadday tahay inan, intay sidaa maryaa usii jeestaan iyo foorarsadaan, xaar iyo kaadida sii daaya, waa iska sii socdaan. Iminka tanaalaa laga dhiga. Waa dadka ay ku yaacayaan dee, dadka ay ku yaacayaan weeyaane. Wallaahi hadda waa inan, waa kuwa xishooday aad aragtay ee xitaa hadday mariga ku gogoan saa inaga u qabsanaya, siday u goonna yar bay say u socotay faydanaysaa, burru inta ka sisay iska sii soconaysa. Qarmuunka bullacadafka laga jaray, ma garanaysa? Marka maxaad bal maxay ku jeclaadeen? Bal waxay ku jeclaadeen ii sheeg. Cayn baxaysa ma tahay mise maaha? Qof Ilaahay samac iyo basar iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan siiyey oo dad bilaa dhaqana oo Amxaara, wallaahi hooyadii oo halkaa joogta ayaanu u geli karin.
Ayaan u geli karin, aanu soo booqanin. Waxaad arkaysaa qasri weyn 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 oo dhirtii u baxday, oo gurigaasi malaa 2 milyan oo qol uu yahay oo kala dandambeeya. Maxaa ku nool? Nin islaantiisii ama inan ama inan ama ay dhaleen ama ay korsadeen iyo reer kale oo iyaga ahoo buul yar haddayaga waa qasri eeg, buul yar baa hortooda uga dhisan oo iyaga cuntada u kariya, oo buulkaasay wada degan yihiin, oo beerahoodii waxaan u soo falaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, slaveryga maqli jirteen, Etoobiya isguumaysata oo wallaahi oo aan usoo taagna daawada. Markaasaan wareele, maxaa loo lahaa Maraykan iyo dhulkaas addoonsigu iyo Ingiriis iyo qurun iyo qashaabiir baa wax addoonsaday, waktigana is addoonsanayaan. Hadda waa Amxaar, Amxaar addoonsanayogow yaan usoo taagnay. Oromada iyada iska daa, Oromadu way foorortay, Oromadu way foorortay. Markay qabsanayeen Dira Dhaban, aan idiin sheego gidaarka layaa qool caday ee xabaalaha, been idiin sheegi maya, doogaada ayaa waxay soo qaadanaya saddex laamood oo yaryar. Waa saddex laamood oo yaryar. Bacahana jawaanadeennan ka dhammaada bariiska iyo daqiiqda iyo iyay ku balbaleeyaan. Maalin oo dhanna waa soconayaan oo waa dawarsanayaan. Habeenkiina waxa dee qaadkana iyagaa keensada, qaadna looma badiibada dee. Mid waliba isagoo jawaan qaada sita, ciyaalkuna waa gujir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, kala garanaysa keebaa kee. Cuntadiina baca ay ku soo gurteen iyo halkaa degeen oo gidaarkii xabaalaha waa ka dhex tooseenba. Mid waliba 15 ciyaalu ku dhala, tugadiyo baskeeladiyo tuugo meeshiyo oo ka qabsadayba, saasay ku qaateen. Waa tabnigay Hargeysa ku qaadanayaan. In yar boo hadhay xaafadda Jigjiga yarlayaayo way ku dayseen, 26-ka Juuniyo way ku daayeen. Dhinaca Sacad Muuse ku nooliyey way qabsadeen caadi. Run baan idiin sheegay anigu, way ku daayeen, waayo Sacad Musaa soo geliya qoysaado waa dadoo gidaarada iyo u dirsaday iyo inay guryaha u ilaalinayaan, reerkiisina waa u dhex degan yihin. Anigana halkan uu kuleeyahay yaa Sheekh Isxaaqe ka warrama. Markaa ilmaadeeraya waa sidaa Karkariya inoo sheegay. Ilaahay haddaad garanaysaan Ciise iyo Samarono oo aad dad islaama tihiin, waxaan loo socdaa waa degaankiinni. Ninkii lahaana hadduu kici waayo, dee anigu waxma qaban karo, bari baan degana oo adiga arkayee cadow layga dhigay. Ninkii abtiga ee aan isku dhiig ahayn ee aan garanaya raadkiisa iyo aniga cadow layga dhigay, oo cawaantaasaa la helay, qaawantii cawaantaa qaawan yaa la hela. Laakiinse idinku haddii aad kici weydaan oo aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna iyo baddiinna ku dagaalami weydaan oo aad bilaabi weydaan, cidi idiin bilaabaysa ogaada. Inta kalena meelahaas ma Etoobiya Soomaaliya qabsatayoo dee dhul Ciisiya Samaroon baa la qabsaday un baa la odhanaya. La odhan maayo meel Habargidir leedahay iyo meel Isaaq leeyahay baa la qaatay iyo meel Daarood leeyahay. Waxaa la odhanayaa dhulkii Ciisiya Samaroon baa la qaatay oo nimankii awalba dee iyaga la deganaa baa la odhanaya. Nimankii awalba iyaga la deganaa baa la odhanaya. Ogaada, haddaydaan idinku ka kicin oo idinku dhiidhiyin, cid idiin dhiidhiyaysaa ma jirto. Waayo rag idinka idinka mid ah, rag idinka idinka mid ah.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, aaladda ma ku jira aaladda?
Hey.
Ya.
Ah.
Sultan, aaladda waa salaamaya, dadka daawanaya ee dhegeysanayana waan salaamaya.
Aadna waa ku salaamaynaa.
Halka Sultan, odaygii Karkariye wax badan buu karkariyey.
Waay.
Wax badan buu taataabtay.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabaa inaan qodobo kaga hadlo inuu arrimaha ka socdo muxuu ahaaye meesha oo ah arrimo ma garanaysaay aad muddo dad indhala inay meesha joogaan.
Haay, wado.
Oo aan macnaha caqligooduba mar hore istaagay.
Sax.
Aan ana ku gafaynin. Ilaa iyo intii uu koranku meelaha marmarayay anigu ma dhegaysanin.
Laakiin maanta khudbadiisa waan dhegeystay, waan dhamaystay.
Waa gartay.
Waxaana sugayey bal khudbadda ujeedda kaga khudbadaynayo.
Waa gartay.
Oo macnaha bal sida uu macnaha u khudbadeeyaan rabay inaan ogaado.
Waay.
Somaa fahmin?
Haa.
Liyahow, waxaa jirta horta meesha Somaliland la odhan jiray dee awalba beele ahayd oo beelihiina qaarna waaba iska tageenba, nimankii harti waa horeyba iska tageen oo maamulayba samaysteen kowdhe oo dowladay bay leeyihiin. Intii hadhayna waxaa laisugu hadhay waa cashuurta yar iyo dekeda Berbera iyo waxaa laisugu hadhay ciidanka weeyaan. Marka gacanta ayaa hadda ku haya ila xogyaalo hoose oo aan maqlay oo laila macnaha layla wadaagay qolada resourceska ee Hargeysa jooga ila wadaageen. Waxaa la caddeeyey ninkani inuu go'aansaday inuu soo noqdo.
Nacam.
Ciidanka faraha badan inuu go'aansaday inuu kusoo noqdo meesha.
Taa la iskuma hayaabti.
Ha, reerka uu ka dhashayna waxay ku yidhaahdeen, adeer gacaliye, meeshan wax jiraa ma jiraan. Cashuurta iyo dekeda iyo muxuu ahaaye inta aad gacanta ku haysid cidna kuma wareejin kartid hadday burka ka qadhaadhaanayso. Ciidankan la ururiyey iyo waxa la ururiyeyna waxaa weeye hubkan meesha la keenayna aniga suldaan iga qor. Doorashadu maalinta dhacdo maalin labaadeeda waa la rarayaa.
Jawaab.
Dib baa loo raraya, waxaa la geynayaa Hargeysa.
Nacam.
Soma fahmin? Hadda maanta waxaa la ii sheegay ciidamada SSC du inay diyaariyeen 3 BM oo ay damceen inay geeyaan sarinta. Sarinta bay geeyeen, waxay damceen inay ku garaacaan kawdhe. Waxaa la yidhi BM-ka masaafadiisu ilaa Caynaba ma gaadhayo. Awal waxaa lamadu inuu og imaanayo moogta.
Haay haay.
Waxaa la yidhi marka haddayna ha marka haddii haddaynu ridno dad shacaba iyo dad wax yeelayaa shacabo dad shacabo meelaha iska marayo aan waxba aan macnaha aan waxanba ku jirin buu wax yeelayaa.
Ilaahu
Marka inaga daaya. Markii dambe guddigu saasay dib isugu noqdeen. Laakiin waxaa la yaab leh oo aada loola wax loola yaaba ah ninka ka soo qaaday wixii ka dhacay 25-kii yidhi waa dagaalku wuu iska dhacaayo, waa wax yar oo marmar iska dhaco oo dhammaada. Wax allaale wixii ka dhacay meeshaas ee la rabay inuu barsi uga hadlo wuxuu ka soo qaaday wax yaroo simbala oo dhacay laba riyaadoo ishirdiyuu ka soo qaaday, laba riyaadoo isherdiyey buu ka soo qaaday.
ayuu ka soo
Ha.
Abti dee eeg.
Idinkuna waa
Antaa kuu saxe, antaa kuu saxe.
Idinkuna waa inaa u diyaar garoodaan wixii 25-kii dhacay oo kale hadday doonaan inay ku dhacaan, u diyaar garoobe.
Abtiyo,
Annana saasaan uga hadlaynaa, annana hadhow saasaan uga hadlaynaa.
Abti dhegeyso, aan kuu Aan kuu saxee.
Soo fahmin.
Wuxuu sidaa ula hadlaya mataqaanaa? Dadkan caqligoodu arkay inay baaba yihiin di wado.
De waa run.
Wadaad.
Waa run dee, because waxaa weye maanta macaynabay kusoo dhaweyn lahayd, kumay soo dhaweeyeen.
Wadaadti wado.
Anaga tag baa odhan lahay. Hataa meesha mataqaanaa waxaan in badan baa laga shaqaynayey. Ciidanka lasoo safay ee meesha la keenay waa nimanka hadda u coday. Ciidankan uu ururinaya ciidan dagaalamo ma aha, waa kaadhad baa haystaan, waa dadka u codeyn doona hadday doorasha dhacdaba, hadday dhacdaba. Laakiin doorashada la doonaya inay dhacdaa waa doorasho la ogyahay resultigeeda. 3 casho maalinta hore waxaa la odhanayaa waxaa helay xisbiga Wadani. 3 casho kabacdina dadka odhanaya, dadka meelaha la yacyaacaya kowdhe celebration-aa dhacaya. Maalinta saddexaadna waxaa dhacaya komishinka ku dhawaaqaya in xisbiga Kulmihii uu ku guulaysto doorashadii.
Wakaa.
Marka la diyaar garoobo ciidankiisana uu meel kasta dhigto.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Ma fahmin.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Waa hadday dhacdaba, ha, hadday dhacdo weeyaan.
Waa hadday dhacdo lagu qabqabto oo layaa doorasho qabo, haddii kalena dee hawlihiisa soo wadanaya.
Haddii kalena Waa hadday dhacdo dee, haddii kalena ciidanka la dhaqdhaqaajinaya, meelahaas la dhaqdhaqaajinaya, sidii ciyaalkii raaya ma garanaysaa maalintii dhawata wixii Kalshaale ka dhacay oo kale, laba nin oo lasoo dilay iyo laba kale oo lasoo dilay ciidan yar Xogay kala gulubguluba, ha, xogay yaroo gulubgulubaa la samaynayaa kowdhe.
Alaabtoodii, alaabtoodii.
Dabeedna waxaa la odhanaya dagaal baa lagu jiraa. Doorashaba ma jirto.
Waaye.
Afkaaba ooda laga saaraya.
Waa sax.
Difaac baa la kala gelaya.
Waaye.
Marka waxa weeye hadal kusoo noqdee meesha waxa yaalla ee laisku haya, sultan, waa cashuurta iyo dekeda iyo ciidanka, ma fahantay?
Waa gartay.
Saddexdaas waxaa la yidhi maadaama aynu nahay reero, adeer gacaliye, saddexdaa cidna kuma wareeji kartid. Iliidka reerka uu ka dhashay baa ku yidhi haddaad ku wareejisid waan ku dilaynaa, ma fahantay? Cidaad ku wareejin kartaa ma jirto, waayo iliidku waxay aaminsan yihiin Haddii ay dekeda, haddii ninkani uu xukunka ka wareego, dekeda maareeyana ka noqon maayaan, waa lagala wareegayaa. Wasiirka maaliyadda waa lagala wareegayaa, gaashaandhigga waa lagala wareegayaa, waayo inta wasiir ay haystaanba waa laga qaadayaa, shaqaalaha kalena hoostaa laga jafayaa, sababtoo ah saraakiisha meel kasta, meel xubinka saraakiisha muxuu ahaye qayb walba haysata ee reerkooda ana waa la jafayaa. Marka ma ogolaay, sababtoo ah haddeer xisbiga Wadani oo kale waxaa isugu tegey ummad kala dana. Gafna iguma ahe, waxbaan rabaa inaan ku darsado.
Ku darso, ku darso.
Somaliland waxaa jiray ninka wasiirka marka xilka laga qaado maalin labaadda, Ilaahay baan ku dhaarta, wallahi billahi tallahi, wuu shaxaatama. Ninka ugu adag baa guri ka dhista kowdhe, laakiin inta uu meesha joogo lacagtu saa u sayrsayraayo, waxaa meesha uu joogo waxeedu iska cunaa iyo deyn iyo muxuu ahaaye baha baha iyo waxbuu farsameeyaa intuu iyo waxbuu ku cunaa. Laakiin maalinta laga qaado meesha maqaaxidu kula soo fadhiisanaya waa zero, waxba allaali wuxuu hayaa ma jirto. Ninka ugu badan baa guri ka dhistaa, soma fahmin? Marka waxaa la doonayaa meeshan in saa uu ninkani gacanta ugu hayo wasiiradooda iyo waxooda inaysan luusgaraynin, awoodda ay leeyihiin inaysan luusgaroonin, militarigooda inay haystaan, wixii bari ka dhacaya iyo wixii meelaha ka qaylqaylinaya iyagay u taallaa. Iyaga waxa weeye waa lagu meel gaarayaa, dabeedna waxaa loo leeyahay adeer gacaliye, Berbera wixii shiikh ka hooseeya hadday dhinaca kale u rogato, annaga maxaa naga galay?
Waa sax.
Berberana waa madaxtooyadana waanu joognaa, meesha la yihahdo muxuu ahaaye, meesha la yihahdo cashuurteena waan haysanaa, ciidankiina waan haysanaa. War beriga haddaad doonto isla qiiq, annaga waxaa naga kaa galay? Awalba waxma soo gaari jirinba. Oo awalba afka ooda laga saaray, afar nin baa mushaar ku qaadan jiray. Suma fahmin? Marka horta anigu Karkariyana arrimahan oo badanna uu ka dhawaajiyey oo sideedaba ugu dhigay. Arrinta kale ee iyana soo socota waxaa weeyaan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu gaaray. Go'aanku gaaray, wuxuu go'aan gaaray awal wuxuu macnaha muxuu ahay si hoosu ula hadli jiray Somaliland, ama muxuu ahaye Somaliland si hoosaa loola hadli jiray oo saasaa la odhan jiray, saasaa la odhan jiray, xoogay madax salaax baa jiray. Laakiin hadda waxay go'aansadeen in madax salaax iyo wixii ay dhamaadeen, waxaana sababay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkani markay isku dhaceen, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu go'aan ku gaaray in waxanba lasoo afjaraba sheekadanba. Waxyaalaha Masar keenay bay ka mid tahay, waxyaalaha Turkiga keenay bay ka mid tahay. Arrintan arrin successful noqonaysa maaha, waa arrin muxuu ahaye jugay jugjugay meesheeda joog ku dhammaanaysa.
Waa garta.
Marka niyahow Sultan, bikulli ixtiraam waxaan anigu leeyahay waxba yaan la istaalinin qoladan kala danta ah ee xisbiga Wadani isugu tagta. Xisbiga Wadani waxaa isugu tegey 100 urur oo kala dana oo nin walba wax doonayo. For example, xisbiga Wadani waxaa la rabaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbiga Wadani inuu noqdo markuu soo baxo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu wax ku yeelanayaa talada dowladdu wax ku yeelanaya haddii Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo, muxuu ahay, ku yeesho hadduu noqdo madaxweyne. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Xaashi wuxuu yidhi coalition baan idinla ahay oo waxaan rabaa inaan dowladda idinla dhisto oo anigu wasiir isna tanuu ku yeelanayaa. Marka labadaasi tala ku yeeshaan, isagii Cabdiraxmaan Ciro halkan uu joogo, dhowr iyo toban nin oo kale oo macnaha ay ka mid yihiin muxuu ahaye kii yaraaye Bataatiyo ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaye Ismaaciil Afaqashiyo waxaasi ay ka mid yihiin, iyana gruubkan inay dhinacan soo istaagaan iyo Suldaan Xasankii muxuu ahaye Habar Awal dhinacan soo istaagto, meesha waxaa ka dhalanaya buuq, qarax baa ka dhacaya. Qaraxaas markuu ku dhacana waxay noqonaysaa in saa laisu jiijiito. Waxa weeye waxay noqonaysaa inay iyagu kala dhammaan waayaan. Markay qolada Kulmiyana ay arkaan inay kala dhammaan waayaan, iyaguna waxa weeye cagta sii marinaya oo sii laalaabaya, waayo wixii weli vulnerable weeye oo wax kasta ugu jiqasanaanayaan oo waxaa la rabaa in cagta la mariyo ayay ku talagelayaan. Marka waxa weeye arrintu way adag tahay, aad bay u adag tahay, waktigiina wuu iskurayaa. Ninba wuxuu yidhi, wuxuu yidhi ninkii geela raacay, wuxuu yidhi weli lababa isma saarin buu yidhi, laakiin laba tagoogo weli isma saarin. Waxaan ka baqayaa qoladan Wadani inay ku dhacdo laba tagoogo weli isma saarin. Ninka maanta Caynaba yimi ee yidhi wixii dhacay waa wax yaroo simbalo, waa la kala adkaaday, waa waxba iska dhacdhaco, waa caadi, waa meel weeye buu yidhi. Wuxuu ka soo qaadayba dadkii dhibaatadii ugu badneed ku dhacday.
Ee ahayd nimankii dhaawac loo keenay, nimankii muxuu ahaye meedka aasi, nimankii muxuu ahaye waxaanu muxuu ahaye dhibaatadii ay ku dhacaysay buu intuu yimigu waxaa ku horyey, markaasay u sacabiyeen.
Wakaa.
Hataa Sultan waxaad arkaysaa meesha uu taagnaa deg deg baa lagu dhisay. Waxay ahayd meel cusub oo markaa la dhisay oo kaabadii hore markaa la dhisay oo uu taagnaa deg deg lagu dhisay. Anigu waxaan islahaa, waxaan sugayay inuu sidiisii, sidii Fidel Castro iyo Mingiste Xaylamariya, sidiisii qayliyo oo dhiigga isku kiciyo, jinkii uu ku kaco, jin baa ku kaca moogta, waa uu qayliyo. Waxaa weeye ninka meesha haystaana hadalkii wuu ka lumay ee askariga ahaa ee in la yidhahdo muxuu ahaa Taani, nin hadal yaqaanana maaha, oo wixii muxuu ahaa Siyaad Barre uu yidhi warmii orodka jada galow naga tag. Oo ninku nin nooca kale ah weeye iyo ninkaasaa dadka hortaagan oo dadka waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Niyahow, arrinta Suldaan meesha ka jirta waxaa weeyaan xaqiiqda ninku dadka wuu fahmay, waa sidaa uu sheegay Karkariye, wuu fahmay inaysan dadkani dad macnaha Yurub wax iska odhan karaa aysan ahayn inay yihiin.
Dee ma soo mari, ma soo dhex mari, eeg, ma soo dhex mari lahaa haddaanu fahansanayn oo aanu baran cilmigooda, ma soo dhex mari lahaa?
Ha, may wallahi.
Waa maxaad ka sheekeynaysaa?
Wallahi Diinta Ilaahay.
Intuu gaajo ku dilay oo dilay oo baabi nimaan nin laga haysani kuma jiro.
Wallahi diinta Ilaahay
Kii ninkiisa laga hayay baa hogaaminaya oo horkacayaba oo le haddii loo soo bixi waayo, haddii loo soo bixi waayo, huwan baa lala socdaa.
Bal ka war.
Hadda ninkiisi huwantu sheegayaa wax siinaya ninkiisii.
Isagii waa horkacaya, horboodaya. Anaa waxyaalaha dhibaatada keena waxyaalahaasa ka mid a kii la rabay inuu ninka la doodo oo
Oo diladii waxay doodidii waxay sheegaysaa waan dili lahaa, doodii waxaa keenayba. Haddaan xabad meelaan u mariyo waayo, ma miinooyin baan u xidi waayey gawaadhidiisu halkay marayso?
Absolutely, macnaha ninka waa la garnaqsan lahaa macnaha.
Ila waan ogahay, ma ila garnaqsan maayo, eeg abti, ila garnaqsan maayo, waan aqaanaa, laakiinse waan la gorilaynayaayo wadooyinku marayaan miinooyin ku xidhayaa, waan waxbaan kicinayaa, dhulbahantaan soo juqajuqaynaya say noogu yimaadaan oo dee ninkan igala eryadaan.
Wallahi haddii Burco xabadi ka dhacdo, hal xaba hadda waa one bully hadday ka dhacdo baastooladii, Ilaahay baa ku dhaartay ina bixi inuusan ka sokeeyeen madaxtooyada bahashii. Sababtoo ah waxaan xasuustaa waagii la dooranayey isaga laftigiisa waxaa joogay, anigu Lascaanood baan joogay. Kowdhe. Lascaanood markaan joogay ayaa waxaa dhacday niman dhalinyaro ah oo aan aqaano baa intay cabbeen oo ay ugu talagaleen, intay ugu talagaleen bay cabbeen oo markaas intay meeshuu ka qudbadanaya tageen bay afar xabadood ka dugsideen.
Waa garta.
Hadda isagaba kumay wadin afar xabadood, gaadhay ku dhex jireenba. Gaari waxay ku dhex jireen, muxuu ahay, gaari seerafay ku dhex jireen. Markaas afar xabadood rideen oo baastoolada pab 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 pab.
Waa garta.
Ilaahay baa ku dhaartay, jawaan baa lagu riday, Caynabuu ku istaagay, Caynaba. Caynabadayna oog buu istaagay oo dabadiisa eegay oo weliyahay daba socda.
Bal ka war.
Kawdhe, markaasuu korotooniga qabsado, yidhi waa ishir qorshe.
Bal ka war.
Oo iga hara oo hay soo raacina nabadgelya, dib uguma soo noqon bari Hargeysuu wuxuu sii taagay meesha lahada Hargeysa. Hadda maanta dhaweyto ma aha, maanta haddii Burco xabadi ka dhici lahayd wuxuu ku noqon lahaa Hargeysa, wuxuu oran lahaa bari rag baa jooga, bari rag baa jooga. Nimanka maanta kuu badheedhay inay kugu dilaan muxuu ahaaye Burco walle meesha rag baa jooga. Markaas abiyirku kusoo noqon lahaa. Laakiin hadda shaata cad buu usoo xidhay oo muxuu ahay beija.
Bullet proofkiiba uu iska bixiyey, bullet proofkiiba uu iska bixiyey.
Bullet proof xataa ma soo xidhan.
Imika.
Ma tirinba. Wallahi ma waxba iskaga tirin.
Wakaa.
Waayo Berberuu ogaaday dadkan inay yihiin dad aan waxba muxuu ahay, dad aan muxuu ahay, dad muxuu ahay dadkiisiiba inay yihiin. Ayuu Berbere markuu joogay buu ogaaday, waa sida uu sheegay Karkariye. Berbere markuu ogaaday la yidhi, "Oh, war ilaa og baa kuu diyaara oo caalamada lulaysa." Markaasuu basaas ahaa, war bullet prooftiga waxaan iga maxaa igu xidhay kuleelkeeda, markiibuu tuuray. Kowdhe, dee markii baa la hor orday, somaa fahmin? Nimanka hor ordayaana muxuu ahaaye waa marka la kala macaasho, muxuu ahaaye bahalka la yidhahdo saadka ayaa saa lacag loogu dirayaa 5000, 6000. Waa markaasay wuxuu ku leeyahay intaas soo dhaweynaysaa waa khayraadii iyo waxaas, wax allaale wax soo dhaweyn ramsiya xataa maaha. Hadhowt waa la iska kala tegayaa. Ta doorashadaa timid, doorashada markii hore aan ka hadla qodobkeeda, laakiin waxay ku soo dhammaanaysaa sidaas. Doorashadu waxay kusoo dhammaanaysaa sidaa. Waxaa la isku haystaa waa cashuurta dekeda Berbera. Ciise Muse wuxuu ku yidhi, Sultan aan ku maray, Ciise Muse wuxuu ku yidhi haddii aydan codka isiinin ya in cidina ma joogayo.
Siciidka maareeyaha ahee Siciid Dheerina ma joogayo, muxuu ahaye, ina Shirina ma joogayo, maaliyadda haysta bahalkiina ma joogayo, inta kale aad madax ka tihiinna ma joogaysaan buu yidhi. Taa ku xisaabtama, ma joogaysaan buu yidhi. Kowdhe, waxaa qaybsanayaa Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis baa qaybsanaya oo in badan ka oomanaa meesha ayaa la wareegaya. Taa ogaada. Nimankiiba waxaa weeye waagaaba ku baryeyba, waxay yidhahdeen codka kaadadkaba haddaanu iibinaynaa, gebigoodaba gacantaanu ku dhigaynaaba, 30,000 ama yaalla Berbereba haddaanu ku soo ururinayna kuu keenina.
Sax.
Somaa fahmin? Marka ninkani wuu soo noqday. Haddaba annaga haddaan nahay debow, haddaan nahay de nimankayga hadde reer ACC haddaan nahay, haddee dan ma noogu jirta? Ha, haddee waa u baahana annaga.
Haa, dan bay idinku jirtaa idinka.
Hadde waa u baahana, hadde wiilka mideeya hadde la dhahaa ninka waa u baahana.
Waa u baahantii.
Ya, waa u baahan inuu noo soo noqdo, kowdhe. Laakiin nimankan kale ee Kulmiye, Wadani, Wadani intay annagu waa diyaar baan iska, intay diyaar garoobayaan baa waqtigu ka dhacaya, laakiin nimankan Wadani intay diyaar garoobayaan baa waqtigu ka dhacaya ma leeyahay. Waxa weeye nimanka Wadani laf bay toobi ku hayaan inay realityga face gareeyaan wey, realityga inay face gareeyaan. Dowlad saddex nin oo laba nin oo ilmaadeera iyo muxuu ahaye iyo nin muxuu ahaye ay ku shuraakeeyaan, adduunka lama arag. Nina xisbigiina lana haysta, adna dowladda kula leeyahay. Muxuu markaa ciidan ku doonaya madaxweynenimo? Ila meeshii awood buu kuma leeyahay. Haddii laba nini ay awood ku leeyihiin dowladda, adigu awood kuma lihid. Power sharing baa la rabaa meesha. Power sharingkiina waa laga awood badan yahay. Xirsi iyo Ilxaashi markay awood ku leeyihiin, midna xisbigii haysta, midna dowladda coordination ku yahay oo uu badh dhistay, awood kuma lihid. Ciro waxba lagu yeedhinaya aadan gacli. Reer laftigiisa waa inay dib arrintaa uga fiirsadaan oo ay ninka yidhahdeen Surubaa waan u malaynaya inuu ka saxan yahay nimanka. Somaa fahmin? Marka Suldaan, anigu intaasaan kusoo koobayaa maanta, waanu ku salaamayaa.
Waa dee waxaad ka warantaa, war waxaad ka warantaa dowladda Soomaaliyeed iyo badda ka waran. Tani waa loo kale waxaa inagu socdaa.
Dowladda Soomaaliyeed iyo badda haddaan kaaga warramo, horta waxan waxa weeye waa jugjugay halkaaga joog. Somaa fahmin? Ictiraaf horta waxa la yidhaahdo in ictiraafka ay dadku fahmaan baa fiican. Ictiraafku waxa weeye wax maaha qofka inta laiska leeyahay waa lagu ictiraafayaa, meel baa lagu geenaya. Way hayaan qorshayaashiisa. Waddan la yidhaahdo waxaa jira waddan waxaa la yidhahda qayb ka jirta Nigeria, waxaa jirta reer la yidhahdo Ibo. Ibo waxaa la yidhahda the people of education, oo dadka aan maqshay Iibada ahi waa dadka kiristaanka ah ee fraudka sameeya, ee balaayada sameeya, ee bangiyada dhaca, ee halaaga ah. Nimankaa weeyaan Iibaa la dhahaa. Waxayna ku xidhan yihiin oo ay gobolkoodu ka tirsan yahay qaybta shidaalku ka soo baxo ee petroleumka ah. Hadda fahan ee ah muxuu ahaye dalka la yidhaahdo ayuu ku xidhan yahay. Waa Ibo. Iibada marka waxaa hoos yimaada qolo la yidhaahdo Bini, qolo la yidhahdo Bini iyo qolo la yidhaahdo Uruba. Urubaadu markaa bad baa soo raacdo iyada Kristana, laakiin Muslim iyo Kristan ba way leeyihiin. Qolada la yidhaahdo muxuu ahaayey Xawsaha ayaa markaa haysatay. Nimanka Xawsaha la yidhaahdo oo Ingiriisku kaga tegay meesha ayaa nimankani waxay u adeegsadeen nimankan Gaana iyo wadamada dariska ah, dadka muslimiinta ahaa, Gini iyo muxuu ahaay Burkina Faso iyo dhulkaasi u adeegsadeen. Dabadeedna waxay samaysteen awood bay samaysteen. Qofkii ka yimaado gobolada sharci bay siiyeen. Macnaha waxaan rabaa inaan in yar soo koobo. Marka nimankaasi way dagaalameen. Niman aqoon leh, awood haysta, dhul leh, dhaqaale leh, batrool leh bay ahaayeen. Regionkooduna go-an yahay. Waxaa caasimad u ah meesha yidhahda Abuja ereyadaas. Dabadeedna nimanka waxay ku guulaystay in la ictiraafo. Waa niman aqoon leh, waana kristaan. Nimanka haystaana waa Muslim. Ingiriis markaa wuxuu dabceen qolada gaaladii inay ka gooyaan nimanka muslimka ee batroolka iyo waxa gacanta ku haya inay ka saaraan. Way ka saari kari waayeen, waayo Xawsuhu wuxuu u isticmaalay awoodda wadamada deegaanada kale ee islaamka ah ee ay keeneen bay u isticmaaleen. Dabadeedna wixii waa u shaqayn waayeen. Iibadii waxay markaa noqotay inay tiraahdo, "Waryaaraheen muslino, qoladiina Xawsaha, nigo waxna siiya, waxna siiya, waxbaa doonaysaan? Ha, waayahay, wada siinanaaye. Welcome to Nigeria, United Nigeria." Mase waa hagaag. Sidii bay nimankii ku shuraakeeyeen. Niman waxaa jira markaa kristaana oo laga dhigay madaxweyne, laga dhigay Abasaajo iyo maaqan miduu ahaa Abasaajo, mid baa ka horreeyaan malaynaya inuu Abasaajo ahaabaan malaynaya. Nin noocaasa looga dhigay madaxweyne. Hawsu markaa weliba kasoo baxay ninkaas. Adigu ninkii sidii bay markaa waxay kaga tanaasuleen. Marka gobol region dhaqaale leh, aqoon leh, kiristaana oo muslim ka cararaya ayaa waxba loo diiday. Adigoo Soomaali, Soomaali dhalaya Oo Af Soomaali ku hadlaya oo muxuu ahaye lagu yaqaano waddankan, waddan Soomaaliya uu ahaan jiray ama uu yahayba dee uu ahaan jiray maa wuu yahayba, inaad tirahdid waxaan helayaa ictiraafba inta Etoobiya oo qaaqaawan oo jiibjaab ah oo beerkooda beer ka xigin oo Oromo ah oo gidaaradaada Hargeysa jiifjiifa inaad tahdid ictiraafba isiinayaan, waxbaan ka helayaa. That is ridiculous. Wax alla wax lagu hadlo maaha, wax bini'aadan lagu sheekeeyana maaha, wax dadka intaa leeg, dadka khatarta intaa la geliyana maaha, khatar intaa leeg in dadka la geliyana maaha. Waxaa weeye meesha waxaa ku nool 5 million baa Hargeysa jooga. 1.5 million ayaa Hargeysa jooga marka aan badiyo. Hadda markii de Hartigi iskaga tegey, Ciise wuu iskaga tegey, muxuu ahaayey, Gudbirsagii waa iskaga yaaceen. Meesha hadda waxaa ku hadhay uun Habar Jecladii waa iskaga yaacday oo berigoodii iyo dhulkoodii iska aadeen. Meesha waxba kuma hadhinba hadda. Haddaad ku soo gelisid 45 million Oromo ah, adeer, xaggaad aadaysaa? Xaggaad aadi? Ma iska celin kartaa? Awood iskagama celin kartid oo dadahaan iskagama celin kartid. Waa daad, way ku jiirayaan. Dhulkana Abasinia u yaqaana. Wallahi xalay waxaan dhegaystay.